Mudane, sida aynu ognahay, xisbiga BB waa hal xisbi oo hal xarun laga xukumo. Dhanka kale, waxaad sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu u janjeero dhanka Xabashida. Ma la odhan karaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu salka ku hayaa loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo qoomiyadda Xabashida?
Qowmiyadda Amxaaradu waa dad isku xidhan, dad sidan oo kale ma aha. Waxay leeyihiin warbaahino laga hago oo dadka iyaga iloodkooda ah waxgaradka laga waraysto, aragtina ay ka bixiyaan. Meelaha markaad eegto qaabka ay wax u rabaan iyo qaabka dowladdu wax u rabto iyo arrimahan dagaalka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oon ku eegi doono xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan midda dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey laga dareemahayay zaxmad iyo buuq la xidhiidha in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay abaabulayso shaqaalaha dowladda, iyagoo sheegay in ay taageero u muujinayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Arrintan oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta kaliftay. Haddaba amuurahaasi waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadam oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Mudane Siraajo, kusoo dhawo barnaamijka.
Wiilkaam, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mudane, si guud waxaan rabnay inaad noo dulmarto xaaladda siyaasadeed iyo midda colaadeed ee hadda Itoobiya ay ku sugan tahay, maadaama fallaagada TPLF oo dowladda Itoobiya dagaal kula jirtay maalmihii u dambeeyey ay ka noqotay furimihii hore ee dagaalka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in uu kusoo noqday xafiiskiisa uuna la sameeyey xidhiidho kala duwan wadamada Afrikaanka ah.
Arrimaha Ethiopia way iska daba dheeraadeen, wejiyo fara badanna way iska yeesheen. Waxaad moodaa xaaladda Ethiopia in dagaalkeedu isu yara bedelayo, macnaha dagaal wadamo kale oo shisheeyana ay ku lug leeyihiin oo danahooda siyaasadeedna kala duwan yahay. Hadda waxyaabihii ugu dambeeyey in dowladdu guulo badan bay sheegatay in nimankii ay dib u riixeen, ra-iisul wasaarihiina uu soo noqday. Kuwa kale laftooda waxaa la sheegayaa in ay u baneeyeen in dhaawac badan uu ka soo gaaro iyo khasaaro badan oo ay is ururiyaan. Waxaa la sheegayaa marka beeradaha Turkiga iyo kuwa Imaaraadka iyo human waste fara badan oo la ururiyey in waxaas ay isugu tagaan iyo dhabarjebin xagga ciidamada Eritrea inay kaga timaado. Marka inay wakti gadanayaan baad moodaa iyaguna. Wax badan oo dagaaladan kaga dhintay lama sheegin. Haddana ra-iisul wasaarihii wuu soo noqday, shir guddiga fulinta ayaa la galay. Ilaa hadda wax ka soo baxay lama oga, laakiin waxaa la sheegayaa in uu soo bandhigay xaaladda waddanka iyo inaan dagaal lagu sii jiri karin. Golaha wasiiraduna waxay ansixiyeen bayaan dib u heshiisiineed oo la garan karaynin ujeedadiisa waktigan waxa loola jeedo.
Haddaan halkaa wax kaa weydiino, maxaa keenahayo xilli Abiy Axmed uu kasoo noqday furinta hore ee dagaalka in golaha wasiirada uu fadhiisiiye, kadibna uu yidhaahdo waa in la qabto shirweyne qaran? Shirweynaha qaranka waxaa la sheegay in ay kusii hoosduugan tahay in la helo xafiis dhexdhexaad ah. Arrintaasi maxaa lagu macnayn karaa?
Laba wejiba waa loo qaban karaayo. Horta dee shirweynaha qaranka ayaa loo qabanayaa. Shirweyne ururada mucaaradka ah ee qaabka siyaasiga ah ee waddanka u jooga hadday tahay, ka hor bay ahayd in la qabto doorashada, ka hor bay ahayd dagaalka, ka hor bay ahayd in laisu yimaado oo meesha ay wax ku dhammaanayaan ee lagu heshiinayo waa doorasho inay noqoto. Marka doorashada intaan la gelin bahayd in laga wada hadlo arrimaha waddanka, deetana in laysku afgarto in la qabto doorasho xor ah. Doorashada xorta wixii ka soo baxana in nidaam coalition government lagu wada dhisto, laakiin marka ugu horeysa inay doorashada xor ahaato. Marka ninka xuquuqdii doorashadaba u diiday dadkii baarlamaanka in lala soo fadhiisto looga dhaartay, waxa laga wada hadli maxay tahay lama garan karo. Laakiin waxaa la filayaa uun arrimaha TPLF lafteeda in halkaa lagu dhex qarinayo iyo waxyaabo kaleba yaa suurtagal ah.
Markaan ka imaano xaaladda Itoobiya iyo dagaalada ka socda dalkaasi, deegaanka Soomaalida gaar ahaan maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa Facebooka aada u haystay in xubnaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee BB iyo shaqaalaha dowladda ee gobolada iyo degmooyinka inay soo dhigahayeen qoraallo kookooban oo macnahoodu ahaa inay garab taagan yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayna dalban hayaan in ay helaan madax bannaani. Arrintaasi oo dadka Soomaalidu aada isu weydiinayaan, laakiin ilaa iyo hadda aan laga helin wax xog ah. Arrintaas qoraal kooban baad ka qortay qaabka ay wuxu socdaan, waxaad ugu magac dartay Xog Waran. Arrintaasi bal faahfaahin naga sii.
Walaasha aniga ila muuqato, waxay arrintan bilaabatay hadda intii shirkii DP da laga soo noqday. Qoraalkana markaa waa la garan karaa, waa qoraal xagga xukuumadda laga qaybiyey, qoraal dadku ay iska damceen maaha. Marka ujeedadiisa markaad u fiirsato ee tix raacdo, Xuquuqda horta maamul ee la dalbanaya waa maxay? Yaa ku taagan? Ta kale, waktigan dagaal baaba lagu jiraa, xuquuq maamul iyo arrimaheedba lama hayo. Xisbigii waddanka xukuma dagaal buu ku jiraa, xisbiguna waa isku mid uun. Waxaa lagu baaqayba emergency baaba wadankii ka jira, waxaa lagu baaqayba wax sharci inuuna jirin, waxaa lagu baaqay dagaal shacab baaba lagu baaqay oo shacabku inay dagaalka galaan. Marka iyadoo abaabul noocaasa lagu jiro, in xagga laga hadlo xuquuq ismaamul iyo arrimo kale waxay ku tusinaysaa, sida aniga ila tahay, in waa fikir shaksi ku taagan, oo waxaan filayaa in dad maamulka ka mida uuni interestigooda ay ka dhexarki layihiin waxyaabaha qaarkood. Marka waa xog waran, iyagu ay seekeen xog warramayaan, laakiin lama odhan karo waa fikir BB da lagu taageerayo, waayo fikirkoodiina maaha, hadalkoodiina ma aha. Ta kale, hadalka haddii aad eegto qaabku u qoran yahay waa qaab mataqaanaa carruurtuba ay iska fahmi karto. Haddaan kuu akriyo, tama horeysa waxay leedahay: waxaan u taaganahay xaqiijinta iyo hirgelinta ismaamul dhab ah ya in uu yeesho deegaankeennu. Marka yaa diidan bay ka dhigan tahay waktigan ismaamul dhab ah? Maxaa looga hadlaya? Dagaal baaba lagu jiraa, ismaamulka dhabta yaa diidan? Su-aalaha waa in la iska weydiiyo. Maxaan ku idhahdaa kale, mida kale, ismaamulka yaa weerar ku ah waktigan? Shacabku waktigan waxay qaban karaan maxay tahay? Maxaa la jira? Waxaa soo raaca intaa waxa kale oo yidhaahdeen, waxa kale oon u taagannahay hubinta awoodda maamul inay ku jirto gacanta shacabka. Dee hadda kahor gacanta shacabka kuma jirin, gacanta xisbigay ku jirtay. Marka waxay ka dhigan tahay in xisbigii xaggiisa rajadu ay kasoo dhammaatay oo xaggan loo leexday. Haddana dhinaca kale labada arrimood baa lagu dhex dhuumanayaa, oo waxaa la iska dhigayaa dad xisbigiina ay u hadlayaan oo golihii xisbigana awood kula oo xubno xisbi ay taageersan yihiin. Qof walba waxaa la odhanayaa ku soo qor magacaaga iyo xubin xisbi inaad tahay. Dadkana waan hubaa inayna xubno xisbi ahayn, waayo xisbigan lamaba ballaadhininba. Arrimaha markaad isu geyso, waxa kuu soo baxaya markaa in cid fallaari ku taagan tahay, dhinacyaday kaga taagan tahay iyo siday tahayna. Sida hadalka ka muuqata, waa hadal qof lagu taageeraye, hadal xisbi iyo waddan lagu taageeraya ma aha sida ila tahay.
Isla qoraalkaada waxaad ku sheegtay in uu jiro saluug maamulka deegaanka Soomaalidu uu saluugsan yahay dhanka xukuumadda Addis Ababa. Arrintaasi maxaad ola jeeday?
Waxaan ula jeedaa, hadalkani wuxuu inoo sheegayaa shir baa laga soo baxay xaaladda waddanka, ra-iisul wasaarihii oo furunta jiray baa report bixiyey. Reportkiisu nooca ahaa ilaa hadda warbaahinta lalama wadaagin. Markii ay soo noqdeenna fariintana la qaybiyey. Fariintiina ma sheegaysa arrimihii dagaalka iyo arrimihii guud ee xisbiga in dagaalka la taageero. Social mediaha dagaal waxaa laga waday TPLF lid ku ah iyo juntaabaa tahay iyo ciddii hadashada. Marka hal mar keliya tagiraanta maxaa arrimaha ismaamulka iyo xuquuq maxaa u bedelay? Waxaad moodaa in dad maamulka ka tirsan iyo xukuumadda oo dhinaca xisbiga inay isku dhacsan yihiin baad moodaa. Hadalkan khilaafka laga waa hadal khilaaf kuu sheegaya, laakiin hadal isku xidhni iyo hanaan xisbi kuu sheegaya maba aha totally. Hadalka laftiisa unbaa isa sharaxaya.
Muxuu noqon karaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda federaalka?
Wallahi baryahan ba nin mataqaanaa Tarara Network Media ninkii tafadiraha ka ah habeen hore waa la xidhay, Addis Ababa lagu xidhay. Qoomiyadda Oromadana waxbuu ka sheegay baa laleeyahay. Maalin horena deegaankeenna wuu ka hadlay oo wuxuu sheegay, isagu qaabku doonaba hawla jeedo, laakiin iyo sildaan shikujaba ka dhexaysa buu yidhi prime ministerka iyo madaxweynaha deegaanka. Marka tartan siyaasadeed qaabku uga jira ma garanin, midkee kor u socda, midkee hoos u socda, midkee midka kala maagan. Marka ma waxay ka wadaan madaxweynaha doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo miya? Adigu ereygaasay sheegeen nimankaan, hadalkooda lama dayalsan karo. Midda kale, dowlad deegaankeena maamulkiisa waxaa lagu xantaa inay u janjeeraan xagga qoomiyadda Xabashida danaheeda. Nin kalena waxaan ka maqlaya oo isla qoomiyadda ka tirsan, waxaanu maqalaa buxbux ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynihiisa waa indhaha iyagii haddii la eega imikaba arrinta layska jiro. Waxyaabaha markaad isu geyso iyo hadalkan hadda la faafinayo ee dadka lagu amrayo, micne kuu samaynaysaa siyaasad ahaan dhammaantood.
Mudane, sida aynu ognahay, xisbiga BB waa hal xisbi oo hal xarun laga xukumo. Dhanka kale, waxaad sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu u janjeero dhanka Xabashida. Ma la odhan karaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu salka ku hayaa loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo qoomiyadda Xabashida?
Qowmiyadda Amxaaradu waa dad isku xidhan.
Dad sidan oo kale ma aha, waxay leeyihiin warbaahino laga hago oo dadka iyaga iloodkooda ah waxgaradka laga waraysto, aragtina ay ka bixiyaan. Meelaha markaad eegto qaabka ay wax u rabaan iyo qaabka dowladdu wax u rabto iyo arrimahan dagaalka, kow, khilaaf inuu jiro waa la garan karaa, waayo waxay leeyihiin dagaalkan xuduudda in lagu hayo ahayd oo lagu difaaco. Waxa lagu difaaci waaye in annaga nala burburiyo dhaqaalahayagii iyo dadkayagii, waana la burburiyey. Markii Addis Ababa duleedkeeda la yimidna weerar baa la qaaday iyo abaabul. Ra-iisul wasaaruhu marka abaabulka noocana wuu samayn karay. Markii qoomiyadda Xabashida uu culaysku saarnaa lama qaadin, laakiin markii Addis Ababa loo baqay baa abaabulkan la sameeyey. Isagoo aragtiilo jooga oon bixin buu samayn karay. Marka waa abaabul annaga liid nagu ah. Annaguna waxaan u baahan nahay mar dagaalkii haddaanu ku baaba'nay in qoomiyaddan Tigreega aan ka daba tagno. Wadankii weli gacanta laguma wada dhigin oo magaalooyinka qaarkood lama xaqiijinin. Waa in qoomiyadda la xaqiijiyo in qoomiyadda Amxaarada ayna khatar dambe kaga iman karin oon dagaalka nooca uga faa'iidaysanay leeyihiin. Waxa kaloo ay aada u eedeynayaan qoomiyadda Oromada oo waxay leeyihiin ururkan dagaalama Walaga dad badan oo Xabashi abuu ku laayay, Shashabanana lagu laayay. Waxaasoo dhan dowladda iyo iyagu iyo madaxweynaha Oromadu way xidhiidhsan yihiin. Tabasho noocaasaa jirta. Waxaa kaloo eeganayaan hadda ra-iisul wasaaraha bishimihiisa guusha dagaalka ciduu siiya, bal taa lafteedana way sugayaan.
Markaan ka nimaadna xagga deegaanka Soomaalida, sanadii 2018-kii xilligii uu ka arriminhayay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, ayna imaatay in khilaaf iyo madmadow ay soo kala dhexgaleen isaga iyo xukuumadda federaalka Itoobiya, waxay xubnihii xisbigaas iyo xukuumadda ee xilligaasi waxay aada u isticmaalhayeen qoraallo la mid ah kuwa ay hadda isticmaalhayaan xubnaha xisbiga ee deegaanka iyo xukuumadda hadda joogto. Xidhiidhka ka dhexeeyo shalay oo xilligaasa iyo maanta muxuu yahay?
De waxaa ka dhexeeya marka ninkaasi qaabkii isu difaaci karay aad isu difaacayso, aad doonayso qaabkii lagu kacsanaa qaab la midana lagugu kacsan yahay. Ereyadii isku mid bay noqonayaan. Ereyadii waxay noqonayaan kuwo markii hore awoodda shacabka waa laga qaaday. Madaxweynahan inagu maynaan dooranin, waa laynoo keenay. Waxay ahayd awood xisbi. Marka awooddii marka iyo kursigu ay sasaacidi waayaan eed iska hor timaadaan, xuquuqdii baa shacabka loo ogolaanaya iyo awooddii. Waa nin markaa awooddii xisbiga ka shakiyey oo tii shacabka kusoo dhex dhuumanaya. Marka shalay qaabkaa maadaama isku cudur ahaayeen, de wixii baa yaalla qaabkii loo hadlay. Inta badanna xukuumaddani wixii hore unbayba eegtaa.
Oo waxay qaadaa tillaabadii tii hore.
Ha, intay isdaalin lahaayeen wixii hore wixii laga yidhi unbay qaataan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Siraaji Aadan oo ah aqoon-yahan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, inta badanna ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Itoobiya, martina noogu ahaa barnaamijkan oo aan ku wareysanay khadka taleefanka. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan la mid a, ammaana Allah.